Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay soo gelaysa ribada, duyuunta waxa loo yaqaano. Qof baa wuxuu ku yidhi waxaad i deymaysaa $20,000 matalan. Markaad saas dhahday, deyntaas intay kaa maqanta adiga maalin kastaba adoo inta ay kaa maqan tahay shaqaystay oo macnaha sadaqaystay kula mid. $20,000 baa qof deymaysa, 5 sanuu kaala maqnaa, shantaas sano maalin walbaba adoo $20,000 sadaqaystay ajirkeedii baa laguu qorayaa. Marka adoo ajirkaas filanaya inaad dhahdo haddee waxna iska soo isgara, haddee waxbaan ku deymiye isgaro inaad dhahdo ood wax iisoo dulsaar way sida bangiyada camal, ayadana ma bannaano, ribay noqonaysaa. Leanna ajir iyo inaad isku hesho faa'iido ma dhacayso. Taasna ayadana waa wax meesha ku jiro. Nabiga wuxuu leeyahay ama qaacida waxay ahayd kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba. Wax kasta oo adiga maaragtay dayn ah oo kuu soo jiida faa'iido kuu soo jiida, waana dayn faa'iido aan ajir ahaynna oo manfaco kale oo muuqata kuu soo jiida, waa riba buu nabigu yiri sala allahu alay wasalam. Hebelow intaanaan ku deymiye laakiin baabuurkaaga aan sii haysto, waxaanaan ku deymiye laakiin waxaasaan kaa rabaa, isku meel ma gelayso ribo. Waxaa saasaad leedahay waa ribo, saasay noqonaysaa. Laakiin hadhow qofkii walaalkaa ah 20,000 buu dib kuugu soo celiyey, markaasuu haddana wuxuu kuu soo raaciyey lacag kale oo laakiin adi aadan shardisanin, isiina aadan dhihin. Taas ayada ah waa xusnul adaab, alla diinta way ogosha.